Asxaabta, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kasta dunida ka joogtaan, Ramadaanul Kariim. Waar ku soo dhawaada ciyaaraha iyo maalinka. Waxaanu eegi doonaa akhbaarada waaweyn oo ku saabsan waa ciyaaraha waaweyn ee maalinka la ciyaaraya, min Liverpool, min Chelsea, min Manchester City. Waraa jiri doono waryahay Watford iyo Burnley maanta armay cidii horyaalka isku hayay ay ka habaarsadaan. Waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraad kaloo ku saabsan warkii ugu dambeeyey kamaldaariga ah iyo kala iibsigu ciyaartooga, Guardiola oo hal xal siiyey Manchester United, Klopp oo sheegay Maxamed Saalax inuu caraysan yahay, iyo waxaanu eegi doonaa akhbaaraad kaloo ku saabsan warbixinadii ugu dambeeyey koobka adduunka iyo kala iibsigii ciyaaraha. Subscribe-ka noo saara, asxaab channelka cusub halka ugu jiray, share-ta iyo like-tan isku dirkana saxabka kale ciyaaruhu jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeena waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya inuu wax ku barto waddanka Turkiga, weliba qiimo macquul ah, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. Asxaabta, waan idin salaamayayo. Ramadaanulkariim. Waxa weeyaan Ramadaan kuwaa yimaadayo yaa ugu dambeyntii waanu joognaa. Waxa weeyaan dadka qaar ma islayn baan malaynayaa Shacbaanku yacni 29 yaa inuu ku dhammaan doono. Dadka qaar baa 30 iyo kambalo. Waxa weeyaan mar hore yani dadka qaar waxay isdhahdeen Sabtidoo kale waa lagu darsan doonaa bay isdhahayin, laakiin waa Ramadaan, waa dabaaldeg baanu ku jirnaa, ku faraxsannahay inaanu gaarno maalinta, yani inuu Ilaahay caafimaad nagu soo gaarsiiyey. Waa wax weyn, shukrin weyn bay tahay inuu Ilaahay Ramadaan kusoo gaarsiiyo, cimri kugu soo gaarsiiyo waa shukrin. Caafimaadnaad ku haysto oo Ilaahay kugu gaarsiiyo ku sooto waa shukrin kale. Ya inuu Ilaahay Ramadaanka fadligiisa ku waafay waa shukrin kale. Shukrintu bini aadamku inay ka dhamaato lama doonayo, inuu iska shukri bay tahay. Maxaa wax badan oo badan oo badan oo badan buu Ilaahayna siiyey. Nimco weeyaan. Indhahan hadda haysana waa nimco, hadalkan haysana waa nimco, soo socodkan haysana waa nimco, wadadaan haysan inaad cibaadaysato waa nimco kale. Ilaa moogtahay nin Ilaahay baaba yani mataqaana yani ku siiyey, moogtahay, yani ina caqiidadaas iyo cabsidaas Ilahay ku siiyey, moogtahay cabsida dadaanba haysanba oo rabbigooda ay ugu cabsadaan. Inaad cibaadaysato, inaad dukato, inaad Ilaahay barido, waa ka waxaas o dhan wada nimco inta ku olin. Marka Ilaahay ha naga dhigo kuwa Ramadaan ka faa'iidaysto. Bal waa yahay ciyaaraha maantana, ciyaaraha Ingiriiska baa dhacayo iyo ciyaaro kaloo Yurub ah, oo Liverpool iyo Watford waxaa lagu furayaa maanta duhurey, labada duurnimo iyo barka. Haye, waa moogtahay Liverpool iyo Man City labada kulan hihihida loo yidhahdo weeyaan. Maxaa yeele kuwa horyaalka isku haya waa labada duurnimo iyo barka. War nimankii kale Cityna waa 5ta galabnimo. Markii Liverpool ciyaarteeda dhamaatayna soo geli doonaan, Burnley bay la ciyaarayaan madaxadeegtii kale, Watford madaxadeeg kale weeyaane. Waa yahay, Chelsea bayna soo geli doonta xilliga Man City oo ah 5ta galabnimo, iyana waa Brentford bay la ciyaari doonaan. United iyo Leicester waxay soo geli doontaa caawa 7 fiidnimo iyo barka. Yurub inteeda kale iyana waxaa laga ciyaarayaa caawa horyaalka Italia. Waxaa no ciyaaro shuba ma jiraan iyagu. Spain ayaa waxaa jiri doonta ciyaarta Celta Vigo iyo Real Madrid oo ciyaari doona 7 fiidnimo iyo barka. Waa kaa ciyaaraha kaayo Bundesliga oo kale, Borussia Dortmund baa ciyaari doonta, iyana waa ka aw Messi cidiisa Faransiiska maanta ma jiraan iyaga. Marka guud ahaan ciyaaraha Yurub waa kaayo. Haddaan ku yar hakano Ingiriiska, Liverpool iyo Watford waxay ciyaari doonaan waa labada duurnimo iyo barka. Duurey ayaa la ciyaarayaayo. Waa yahay, oo labada iyaga Man City way ishayaano, ninkii kufo waa u dhamaatay kulankan bis baa udhexeeya kulanka City Liverpool ay ciyaarayaan. Marka galabta tan Liverpool bay tanna waxay la ciyaarayaan Watford, tanna waxay la ciyaarayaan Burnley. Haddaba Liverpool Watford la ciyaaraysa, ninkii Arnold ayaa la filayaaba inuu tababarka buuxa ayuu kusoo laabtay baa la leeyahay. Waxaana la filaya inuu ciyaar tan ciyaar, iska dhaaf ciyaarta Man City, inuu tan ciyaara baa ay tahay baa la leeyahay runtii ninka la yidhaahdo Alexander Arnold. Marka ninka waba iskeenayo, Naby Keita ayaa isagu yani xulkiisa dhaawac ugu haray, isaga xataa waxaa la filaya inuu ciyaarta qayb ka noqdo. Ismaaciil Sarr ayaa dib ugu soo laabanaya ciyaarta tan kadib markuu seegay saddexdii ciyaar lasoo dhaafay, dhaawac ugu seegay. Haye, iska jirahay Watford, waa nimanka ka hor idin Anfield idinku garaacayay. Ismaaciil, Ismaaciil maqloysin, Ismaaciil Sarr waa ninkii yaah iska jira yaah ninka hadda kahor idin waalay weeyaane. Haddaba Roy Hodgson ayaa kusoo laabanaya Anfield. Roy Hodgson waa macalinka keliya ee Liverpool hore usoo maamulay ee intuu kusoo laabtay Anfield Liverpool ku garaaca ciyaar Premier League, waxaana sidaas uu sameeyey 2002dii isagoo watay kooxda West Brom. Iska jira marka ninkan waa ninka keliya idin soo tababar halka idinku soo laabtay Anfield idinkula garaaca weeyaan. Waliba Liverpool ayaa badisay 12 kamid 13kii ciyaar soo dhaafay gurigooda ay ku ciyaareen. Ogowna Liverpool imika waxay ku jirtaa rikoor fiican oo waa sagaal ciyaar isku xiga iyo horyaalka adkaanayaan. Ayaantan cidu cimaamadu lama haysan karo. Maxay sababta keentay? Maxay tahay inay 40 dhibcood ka soo laabtaan? Ileen ayaantan way badiyaan.
Waliba Liverpool ayaa xataa badisay sagaalkii ciyaar lasoo dhaafay ay ku ciyaareen Anfield, iyagoo ku dhaliyay 27 gool, laba gool bisa looga dhaliyay. Marka nimanku niman loo dhawaa karo ma ahan. Waliba xilli ciyaareedkan inay horyaalka rabaan waxaa ku dareemaysaa xilli ciyaareedkii hore inta dhibcood ay haysteen xilligan oo kale bay ay hadda haystaan. Ya xilli ciyaareedkii hore inta dhibcood ay heleen bay hadda haystaan, 69 dhibcood bay hadda haystaan. Xagga hore waxay ku haysteen intaas dhibcood bay heleen. Welina ogow hadda sagaal ciyaar baa sii harsan. Marka xagaaga hore inay sanadka ka khatar badan waad dareemaysaa iyo sanadka muraad ay leeyihiin. Marka waa kaa Liverpool, laakiin Klopp wuu ka digayaa khatarta nimankan Watford ah. Wuxuu leeyahay iska jir ilmahaas, ilmihi hadda kahor marada nagarida weeyaan buu leeyahay. Marka waa taa maanta. Ciyaarta kale waa nimanka shanta soo geli doona ee Man City, iyana Turf Moor bay ku ciyaarayaan. Liverpool gurigeedu, kuwan away bay aadi doonaanoo Manchester City John Stones iyo Ederson ayaa labaduba mataqaana xaalkooda la fiiri doonaa kadib markii xulkooda ay u seegeen xanuun iyo dhaawacyo. Ruben Dias isagu waxaa la leeyahay xataa kulanka Liverpool ma ciyaari doono. Taas ayaana ah war khabar mucjiso ah, khabar niyajab ah oo ay reer Man City maqlayaan. Maxaa yeelay shantaas weeryaane balaayada ah, Origi Minamino kareeb aday, shanta kale yaa oo meesha jooga iyo Dias la-aan cabsi bay tahay. Ya marka waxa weeyaan Guardiola wuxuu sheegay 2 isbuuc oo kale ninkaas sii maqnaan doono. Markaas waxay ka dhigan tahay in kulanka ciyaarin maantana ma ciyaari doono. Ogow laakiin Burnley la ciyaaraya Man City waa koox iska dhib leeyahay, laakiin waxay xagaan ku dhamays ku xun tahay baa lagu leeyahay dhamaystirka goolka. Burnley ayaa qaybta koowaad ciyaarta barbara ku haysay ciyaarta saddexdii ciyaar ugu dambeeyay lasoo dhaafay Premier League. Qaybta koowaad ciyaartu level bay ahayd oo barajo bay ahayd, laakiin waxay kusoo dhamaysanaysa ciyaar saddexdii lasoo dhaafay iyagoo laga badinayay. Macnaha afkooda hore dila ma ahan. Marka baraajo markay qaybtood ku hayaan ciyaarta waa la kala tuuraa, waa laga dhaliyaa. Ogowna City ayaa badisay sagaalkii ciyaar lasoo dhaafay Burnley la ciyaareen tartamadoo dhan, iyagoo ka dhaliyay 32 gool oo hal gool laga dhaliyay. Marka aad bay kuwan ugu adag yihiin, hal maalin bay iska jiri kartaa laakiin lagugu dhago oo waan arki doonaa. Ogowna nimanka la yihahdo Man City ayaa laga badiyay keliya hal jeer 29kii ciyaar, 19kii ciyaar soo Premier League, 16 bay badiyeen, laba jeer bareejo bay galeen. Marka iyagu looma dhawaa karaye, marmar bay baryaan iska soo yaro kufkufeen mooyaane. Ogowna Pep Guardiola kooxdiisa waa kooxda keliya ee aan hal dhibic lumin marka ay hogaanka ciyaarta qabtaan Premier League xilli ciyaareedkan. City 22 ciyaarood ay hogaanka ciyaarta qabteen xilli ciyaareedkan tuti way wada badiyeen. Waa sababta markasta kuu dhahayo City maalintii gool laga dhaliyo looga hormaro cabsi iyo warar baa yaalla inay ku fikirto inay bareejo gali karto ama laga badiyo. Waa maalintii gool looga hormaro. Maalinta la geeyo gool ku hormaraan guusha waa iska caddahay City inay qaadanayso, maxaa yeelay waa kooxda keliya intay gool dhalisay xilli ciyaareedkan aan dhibic lumin. Ya macnaha winning positionku markay joogaan, yani iyagoo ay hogaamiyaan ciyaarta oy gool ku hormaraan, City way badinaysa unba. 22 ciyaaro bay xagaan midaas sameeyeen, hogaanka qabteen, iyagu baa wada badinayo. Taana waa taa. Ogow laakiin Man City 24 ciyaar bay badisay 26kii ciyaar soo Premier League oo ay la ciyaareen kooxaha maalinta ku bilowday zonka relegation zonka ee Serie B-da. Burnley marka Serie B-da xag booskeed loogu laabanayo ku jirtaa waa ka. Waliba Mahrez ayaa ah ninka khatarta badan ayaantan, waa ninka dhaliyay sagaal, waa ninka ku lug leh 29 gool xilli ciyaareedkan Man City siiyey. Sidii lix ciyaar uu ciyaaray tartamadoo dhan 22 gool uu dhaliyay kooxda, 7 gool uu caawiyo. Marka taasna waa City oo Liverpool iyo marka iyo City way isku xigaan. Liverpool markay ciyaarteeda labada durmay barka soo gasho, nimankana shanta kale bay soo geli doonaanoo waxa weeyaan kulankan ayaa kan ugu dambeeya. Isbuuca dambe waxaa la ciyaaray kulankii ugu weynaa Liverpool iyo City udhexeeyey, Klopp iyo Guardiola udhexeeyo. Intaana waa intaa. Waliba Chelsea baa ciyaaraysa. Waa ninkii James ah ayaantan ma la arko, laakiin dhaawac uu kasoo laabtay. Hadda ciyaarta ugu dambeysay waxay ahayd 5tii Mars bay ahayd oo ciyaartii Burnley afarta ku badinay. Ninkan waa dhalinay waana caawinaya. Waliba James marka wuxuu waxaa leeyahay waa kasoo kabanaya dhaawaca, waa kasoo kabtay. Hudson Odoi qudhiisu laakiin wuu maqnaan karaya. Andreas Christensen, Saul iyo Kepa ayaa iyana xataa la filaya inay soo laabtaan maadaama ciyaarta ugu dambeey maqnaayeen. Ogowna Chelsea baryahan waxay ku jirtaa form fiican. Chelsea ayaa badisay 12 kamid a 13kii ciyaar lasoo dhaafay tartamadoo dhan, iyagoo laga badiyay keliya hal ciyaarood 26kii ciyaar lasoo dhaafay ay kulamada banaan kusoo ciyaareen, waana kii City ee laga badiyey bishii January. Marka Chelsea ayaantan waa kacsan tahay oo form fiican bay ku jiraanoo. Weliba Chelsea waa unbeaten dhammaan sideedii ciyaar lasoo dhaaf Brentford ay la ciyaareen tartamadoo dhan. Toddoba jeer bay ka badiyeen, hal jeerna bareejo, waxaana guuldaro kuwan kasoo gaartay ugu dambeysay 1939kii. Weliba Thomas Tuchel kooxdiisu inaba caadi maano, lix ciyaar ayay badiyeen isku xiga horyaalada iyo tartamada yaryarowga Ingiriiska laga ciyaaro. Lix kulan xir bay hadda badinayaan, welina shan kamid a kulamada Premier League bay xiriir u adkaanayaano. Marka Chelsea waa qataro. Kai baa laga yaabay yaantan. Havertz afar gool buu dhaliyay saddexdii ciyaar soo Premier League. Inta uu ku dhaliyay inta taa waxay la mid tahay 21 ciyaarood oo uu hore usoo ciyaarinta ku dhaliyay buu hadda ku dhalinayaa. Marka waa nin khatar badanoo.
Weliba Kai wuxuu doonayaa inuu galabtu gaaro rikoorka inuu afar ciyaar isku xigta horyaalka Chelsea gool ugu dhaliyay markii ugu horeysay tan iyo waxa uu sidan kasoo sameeyey waqtigiisii Germany Leverkusen markuu u ciyaaray intuu udhexeysay April iyo Agosto 2009-kii. Marka ninkan afar ciyaar isku xigta inuu horyaal gool ka dhaliyo waa wacan, hataa waayadan dhicin. Wararkii doona hadduu gaaro. Ugu dambeyntii, Man United vs Leicester waa ciyaar kaloo weyn oo Old Trafford ka dhacaysa. Man United waxay u dagaalamayaan booskooda Champions League. Matadorka ayaa weli dhaawacan oo dhaawac kala soo laabtay xulkiisa wadanka Uruguay ee uu soo saaray Mundiyaalka dunida. Haddaba waa laga shakinaya ninka inuun ciyaari karin. Shawqudhiis wuu kasoo laabtay xanuunkii Pogba, laakiin dhaawac cagta buu qabaa leeyahay. Vardy still wuu maqnaanaya, warkii balaayaha wada ka maqnaanaya baryaha, ninka waa dhaawacan yahayo ya. Marka waa ka iyadoo Leicester City ujeedkoodu yahay in ay Man United hore iyo gadaal u maraan labada kulan xilli ciyaareedka markii labaad waayahooda. Sidaan hore waxay ugu sameeyeen 1934-tii xilli ciyaareedkaas bay hadda kahor hore iyo gadaal u mareen kuwa kan. Iminkana waxay doonayaan inay maanta hore iyo gadaal u maraan. Xagaan kulankii ka badiyeen kii hore, kanay ka badiyaan bay doonayeen. Ujeedkoodu waa sida ka. Waliba Leicester City ayaa ahayd kooxda badinaysay saddexdii ciyaar ugu dambeeyay labadan kooxood ciyaareen tartamadoo dhan, oo Man United waa laga badinayay. Waliba Leicester ayuu ujeedkoodu yahay inay Man United gurigooda ciyaaro wixii kusoo badiyaan markii ugu horeysayba. Marka waa kaayo, iyadoo United keliya ay badisay saddex jeer 10-kii ciyaar lasoo dhaafay tartamadoo dhan, macnaha guulahooda way yar yihiin kuwa kan. Waliba ogow, Ronaldo ayaa u baahan inuu galabka gool ku gaaro, yacni caawa 7 fiidnimo barka. Cristiano Ronaldo ayaa gool kaga dhaliyay kulamada horyaalka waayihiisa 83 kooxood oo kala duwan, laakiin weli kamaanu dhalin gool Leicester labadii jeer ee uu hore kaga hor yimaaday ciyaaraha. Intaa waa intaayo. War maalinku waa maalin weyne ciyaareede. Wararka haddaanu kabtii karita karigana ku darana, ninkii Bruno Fernandes ayaa wax laga weydiiyey: "Waryaa Bruno, war waa kay ciyaartooyga kugu dhibta badnaa ee weligaad kaga timaaday?" Waxaa la yidhi ciyaartooygii qad dhexe ee kugu dhibta badnaa ee weligaad kaga hor timaaday Premier League. Ilan isagu maadaama ciyaartooy qad dhexe yahay, wuxuu yidhi waa Bruno wuxuu yidhi Bruno, wuxuu yidhi waa Kevin De Bruyne, kaas khatar uu yidhi, kaas wax kale waa ayuu ku leeyahay micnaha. Marka ninka kan wuxuu u aqoonsaday kii ugu khatarta badnaa intuu qad dhexe ka ciyaarayo, yaa Premier League intuu ka ciyaarayo kii ugu khatarta badnaa uu qad dhexe kaga hor yimaaday. Markii wax la weydiiyey war kii kugu dhibta badnaa ee Premier League aad kaga hor timaado qad dhexa, wuxuu doortay Master Kevin De Bruyne. Marka kaaba ugu khatar badnaa weriyo. Shalay heshiis buu siixay ilaa iyo 2026-da Man United sii joogi doonaayo. Marka 4 sano kale buu caanihiisa ka sii cabayaa Bruno Fernandes Man United. Maalintuu imaanay waa naga yaabsaday, labadii bir ugu horeysay Premier League imaanayay caanihiisa loo shubaa, waa cabaa. Markii la bedelo caanihiisu cabaa. Waar ninku sirtiisu caanaha bay ahayd. Ninkaan mogta weli goomana ku yaalay, goomankiisa banaanka yaala muji. Ninkan isnafaqays ku jira, isnafaqays. Ninkan caana le wadi kara caano 4 sano soo socota. Marka caanihiisa ka diyaariyahaya, dhoodhoocay dhoocaydiisa waa lasoo dhigaa garoonka, waa loo keenaa caanihiisa isaga. Markaas waxaa la weydiiyey: "Waryahay adigu, war inaad cabto caanuhu miyay tahay sirta ka dambaysa guushaada?" Bruno la weydiiy su-aashtaa, wuxuu leeyahay: "Secretkaas yaa waan ilaashanayaa, idima sheegayo, wax idima sheegayo, caanaha waxa ku jira idima sheegayo." Yaa waryaa shuqulgaalkan anaguna caalay naga celinaya, waxay ku leeyihin waa buurinaysiinka blowa caloola imaanays gaajo. Waryaa midkaas fiiri, korqombabka suu cabay caana mujida, caana la cabay, weli da-dan weli isku sii neefinaya ninkan. Marka ninkan secretkiisa waxaa la arkaya inay tahay caana cabido. Marka 4 sano kale waryaha caanihiisu sii shubay, idinka iska seexateen ninkaane caanihiisa loo diyaariyo, adaama baslida loo diyaari jiray garbaha loo maray, idinku ninka caano u diyaariya. Barsha waxaa la sheegay si hoos weli ula socoto arrinka Jules Kounde, welina waxay doonayaan ciyaarta isbuucan ay la ciyaarayaan Sevilla ya inay ninkan fiiriyaan bay doonayaan qaab ciyaareedkiisa. Xavi ninkan doonaya baa leeyahay, Xavi inuu meesha isuu doonaya. Marka toddobaadka markay labada dhinac ciyaarayaan, Barca iyo Sevilla ay ciyaarayaan, Xavi wuxuu si gooni u daawan doonaa baa la yidhi madaxda Barcelona ninkan Jules Kounde inay qaataan bay doonayaan. Midda kale, tababaraha Man City ayaa la taliyay Man United. Wuxuu leeyahay ninka la yihahdo Erik ten Hag tababaro fiican weeyaan, yaan idinka baxsan buu yiri. Macnaha wuxuu soo ahaa caawihiisii tababarnimo ee Bayern Munich buu soo ahaa. Markuu Bayern Munich ninkan ka shaqey jiray Guardiola kan baa caawi u ahaa. Mar wax laga weydiiyey mar Guardiola shirkiis jiraa'id, war ka waran baa Ten Hag inuu tababar u noqdo, waxa uu yiri Ten Hag waa nin inabaanu caadihan buu yiri, macnaha ninkaas waa ninka Man United ku habboon buu yiri, macnaha ee loo dhiibi lahaa. Waad aragteen buu wuxuu ka sameeyey iminka kooxda kubadda cagta Ajax buu leeyahayo. Waa ninka hadda horyaal kale kooxda u qaadi raba. Champions League semifinalkiisii buu geeyey 2019-kii, horyaalkii saddexaad buuna hadda rabaa Eredivisie inuu qaado kuwa kan. Marka nin caadi maahan oo marka wuxuu leeyahay Guardiola yaa ninka kaas waa nin ku habboon buu yiri Man United. Maarata tayadiisuu leeyahay. Fiiri keliya Ajax la daawadu wuri sanadii lasoo dhaafay si uu ka dhigay, micnaha kuwa lagu raaxays daawashadu ka dhigay micnaha. Ya waad aragtay inuu keenay semifinalka Champions League. Haddii aan hubo warkan buu leeyahay in Ten Hag Man United u socdo 100% intaan Man United wacbaan waxaan dhihi lahaa: "Waryaa Man United ay, waryaada ninkaas qaata, ninkaas qaata, dhoohanatina," ma dhihi lahaa wuri micnaha. Midda kale oo wax lagu weydiiyey, isagu Itixaad wuu ka tagayaa, Man City wuu ka tagayaa Guardiola xilli ciyaareed ka socda ayaa u eg ninkan heshiiskiisa Man City xagaga soo socda markuu dhamaado wuu baxayaa. Wuxuu yidhi: "Ma waxaad i weydiineysaan haddii Ten Hag uu Man City tababar u noqonayo? Ya ha haddaan buu sheegayaa directorka Isaga ku habboon buu leeyahay booskayga. Haddaan baxo, ninka idinku ficnaan lahaa ninka kaa wayaan haddaan usii sheegaya wuri. Macnaha maxaa Manchester maxaa wey gaara wuri. Aniga haddaan baxo xataa ninka uqal booskay ninka la keenay ninka kaa wayaan buu leeyahay. Ninka la yidhaahdo Pep Guardiola, war ninka waa la amaanay, Pep baba amaanaye. Wuxuu idin leeyahay haddaad idinka faxsado xagga dambe Man City baan la keenaya, anaan nasanaya, ayaantan ka nasanaya Brodigu leeyahay. Taa wata. Midda kale ugu miisan ciyaaro waxaa kamid United waxaa la sheegay xataa inay doonatay goolhayaha kooxda kubadda cagta ee Salzburg, ninka lagu magacaabo Philipp Kohn, kaas oo Ralf uu doonayo inuu David De Gea la tartansiiyo oo kula tartansiiyo goolhaynimada koowaad, tartan ay ku galaan buu doonayayo. 23 jirkan goolhayaha ayaa xilli ciyaareed fantastic ku qaadanaya kooxda reer Austria. Marka ninkan De Gea baa lagula tartansiinaya baa leeyahay. Taa wata. Xilli tababaraha kooxda Chelsea uu taageero u muujiyey taageerayaasha kooxda Chelsea ee laga yaabo maanta inay kasoo horjeestaan, macnaha mudaharaad ay ka sameeyaan garoonka gudihiisa, mudaharaad looga soo horjeedo qoyska Mareykanka ah ee Chelsea gadan raba ee Ricketts familygu, kuwaas oo laga hayo arrin xun oo ay ku leeyihiin muslimiintu waa cadowgeyna. Marka koox no dad noocayo kale Chelsea lagama iibi karo ay taageerayaashu leeyihiin. Qof dadka midab soocaya, takooraya, Chelsea looma dhiibi kara bay leeyihin jamaahiirtu. Aad bay midaas ugu soo horjeedaan. Tababaraha kooxda Chelsea midaa wuu taageeray, wuxuu leeyahay ya waa inaad hadalkaaga ka fiirsataa waxaad ku hadlayso. Qofku waa bini aadamka, waa inuu ka fiirsataa buu leeyahay. Wax iyagu ku hadleen ciddaasna kooxda bay dhaawacaysaa, sumcadda kooxda dhaawacaysaa. In Chelsea la yihahdo koox muslimiinta nacab weeyaan in la yihahdo, kooxda bay dhaawacaysaa. Marka waxyaabaha nooca haddaad ku hadashuu leeyahay, ya wixii kaaga yimaad adigaa qalad adigaa qaadanaya. Marka maanta taageerayaasha Chelsea waxay sameynayaan dibadbax weyn oo looga soo horjeedo in ninka kan hadda idin muuqda waa ninka qoraal sir laga helay isagoo ku sheegaya in muslimka ay cadowgiis yihiin. Wuxuu yidhi Islaam aniga waa cadowgayga koowaad buu yidhi, macnaha waan la dagaalan kula jiraa buu yidhi macnaha. Marka Chelsea waxay leedahay nin saas xaalkiis, taageerayaasha waxay leeyihin marka nin xaalkiis sidaas yahay, nacaybka dadkaa qaba, ya koobteena ma gasho karo, ya looma dhibi karo bay leeyihiin. Halka Thomas Tuchel uu leeyahay ninka noocayo kale ah sharaf kooxda ayuu dhaawacayaa. Marka Chelsea taageero weyn bay maanta muujin doonaan oo ninka kooxda ugu cadad inuu iibsado ay ku mudaharaadeen ay leeyihiin ninkan yaan laga iibin kooxda. Midda kale gumaysan ciyaar waxaa kamid ah Thibaut Courtois ayaa isaguna sheegay todobaadka dambe inuu ku faraxsan yahay kooxdiisa hore Chelsea inuu ka hor yimaado Champions League. Waxaana uu ninka kanu sheegay in markaan ay rajeynayaan iyagu ka guuleystaan kadib sanadka hore laga guuleystay. Courtois ayaa Chelsea ugu mahadceliyay inay ahaayeen raggii isagu soo barbaariyey ama habay Atletico isiyeen buu leeyahay. Kadib iyagaan u imaaday, horyaal labaan la qaaday uu leeyahay, waa koox aan abaal u hayo buu leeyahay, laakiin markaan inaan garaacna baan doonaynaa buu leeyahay. Courtois ayaa Chelsea la qaaday laba horyaal, FA Cup iyo League Cup la qaadayo. Marka isbuuca dambe Champions League, isbuucan rahdayba Champions League bay iska hor imaanayaan, wuxuu leeyahay ready baanu nahay. Midda kale Jurgen Klopp ayaa u digay kooxaha la tartamaya Liverpool City ku jirto. Wuxuu yihi Maxamed Salah hadda sidii hore hadduu ka baahi badan yahay, macnaha waa gaajeysan yahay. Macnaha waxay ka dhigan tahay taas inuu leeyahay inta kadib xagaa wuxuu naga caawi doonaa inaan koob ku guuleysano, kadib markii Maxamed Salah la soo garaacay wadankii Soomaaliya uu soo garaacay oo World Cup-kii laga reebay. Maxamed aad buu u dhaawacan yahay. Ya hadda wuxuu leeyahay Klopp hadduu Maxamed Salah kulahaa dagaal diyaar u yahayba si uu Liverpool xagaan inta kadib ugu guuleysiiyo koob buu leeyahay. Laakiin daacad marka ka hadlo leeyahay xulka Maxamed waa laga khatar badan yahay Senegal, inaba caadi maahan buu macnaha. Marka waa ka midda kale ugu miisan ciyaaro waxaa kamid ah Harry Kane, Raheem Sterling aad bay usoo dhaweeyeen Ingiriiska in mataqaana maalinta opening day ay ciyaarayaan, welina ay isku aad jilcan heleen. Ingiriiska ayaa maalinta opening day ciyaaraya. Haddii midaas ay dhacdana waaba dhacaysaay opening day maalinta, yacni kulanka furitaanka iyaga ma aha, laakiin maalinta furitaanka ayay ciyaarayaan iyaga. Mar hadday saas dhacdana, markii ugu dambeysay koob ay qaadaan 66-dii, ya 1966-dii koob adduunka qaadeen, 56 sano ka hor ay koob la-aantii hadda yihiin, iyagaa koobku qaaday markay ciyaareen kulanka furitaanka, macnaha maalinta furitaanka maalinta ciyaareen iyagaa koobku qaaday. Marka labada ciyaartoy aad bay usoo dhaweynayaan. Harry Kane wuxuu leeyahay ya wax ka fiican malaha kule inaad ciyaarto maalinta opening day-ga. Haddana nimankan waxay galeen group jilcan oo Iran iyo oo ay la ciyaarayaan 21-ka November iyo USA la ciyaarayaan 25-ka November. Kadib midkood ay la ciyaarayaan Wales, Scotland, Ukraine kii soo baxa 9-ka November. Ingiriisku waa riyaaqsan yahay group bulketi weelay. Xataa Ingiriisku saxaafadoodu waxay sii saadaalinayaan Ingiriisku in mataqaana all the way uu finaalku gaari karo, Brazil uu la ciyaari doono. Waa sida ay saadaalinayaan wadada uu Ingiriiska ku aadi karo mundiyaalka dunida. Waxay leeyihin Ingiriiska hadduu groupkiisa ka soo baxo oo uu kaalinkood kaga soo baxo, waxay ku dhacayaan mugta Ingiriiska wuxuu ku dhacayaa groupka A. Groupka A midka kasoo baxa oo labaad kaga soo baxo ku dhacaya. Marka waxay leeyihin Senegal baana groupkaas labaad kaga soo bixi doona, England Senegal baa isku dhacaya. Sideedabaadka waxay leeyihiin wuxuu ku dhacayaa wadanka Faransiiska. Kadib waxaan qabanayn doonaa bay leeyihiin Argentina semifinalka, finalkuna waxay leeyihiin waa Brazil. Mida kale, markii ugu dambeysay Maraykan iyo Ingiriis ay ciyaaraan, goolhayo Robbie Green ayaa shoot uu Dempsey kasoo tuuray banaanka yaa ka hoos baxdayo 2010-ka markay ciyaarayay bay ahayd, taasoo Ingiriisku barbare ciyaarta gelisay. 12 sano iminka laga joogaa midaas caanka ahayd.
Shalay Robbie Green isagu qudhiisa waa qoslay, wuxuu leeyahay ugu yaraan waa inaad hadda ku qoshaan buri, hadda kahor shuudka liigu soo gamayo iga hoos baxday. Xitaa Chelsea WhatsAppkeeda waxaa ka bilowday guuxa ku aadan Maraykan vs Ingiriis. Reece James iyo Pulisic way ishayaan, waxay isleeyihin haye ugu yaraan waa idin reebi doonaa camal. Pulisic baa sida ku dhahaya James, James nuu leeyahay no, yani waa sidaad arkayso micnaha maadaama Ingiriis iyo isku beegmay Maraykan. Waad ogtahay ciyaartooyga Chelsea oo kale Maraykanka iyo Ingiriis ku kala dhashay inay mataqaanaa midaas doodeeda bilaabi doonaan oo ku aadan war waa idin garaaci doonaa iyo maya iyo waa. Midda kale, Cristiano Ronaldo qudhiisu waa ninka dhaliyay 115 gool waayihiisa, waa ninka caawiyey 41 gool, waa xulkiisa weeyaane, waana ninka waddankiisa u qaaday Euro iyo Nation League. Iminkuna wuxuu u socdaa lagu leeyahay World Cup sanadka kan. Runtii waxaa yaab noqon doonta haddii Portugal iyo Argentina kasoo baxaan groupkoodu, mar walba Messi Ronaldo ciyaaraan final bay noqon doontaa, ama sideed ha ku kulmaan, ama wareeg 16-ka ku kulmaan, ama finalka ku kulmaan, ama finalka ku kulmaan, labada good kulan final bay ciyaari doonaan. Ileen waa nag kii laga badiyo waa ka haraya koobka adduunka. Marka labadu hadday group kasoo baxaan, waxay tas ka dhigan tahay in kulan final ay ciyaari doonaan. Midda kale ugu miisan ciyaara waxaa kamid a Mexico iyo Argentina, waa la isku imtixaamayo. 2006-dii bay ku kulmeen wareegga 16-ka koobka adduunka. Argentina ayaa reebay Mexico 2 gool iyo gool. 2010-ka ay ku kulmeen, haddana Argentina ayaa reebay Mexico 3 gool iyo gool. Iminkuna mar kale bay kulmayaanoo Mexico iyo Argentina. Midda kale, Ghana waxay leedahay runtii haddaan ka aarsanaynaa Suarez iyo Uruguay, ileen 12 sano ka hor maxaa ka dhacay koobka adduunka South Africa? Ghana oo noqon lahaa wadankii ugu horreeyay Afrikaan taariikhda oo ciyaara semifinalka koobka adduunka gaara, ayuu ninkan gool ay dhaliyeen gacanta dhac ku siiyey, rigooro bay heleen, waa khasaariyeen. Aad buu necab yihiin Ghanaiska Suarez dhiblow iyo Uruguayba. Marka Ghana waxay leeyihiin oo xiriirka madaxweynaha xiriirka FA ga ee Ghana wuxuu leeyahay tan way iska caddaa wuu leeyahay, waa xilligan aarsan lahayn buu ka aarsan lahayn nimanka Ghana iyo nimanka Uruguayaanka. Xilli warkay sheegayaan Juventus inay daba ordayso ciyaartooyga Zaniolo oo nin khatar badan, kaasoo baryaha Mourinho keedka gelinayo, halka Kaka uu yiri World Cup Italy la'aana runtii waxay tan fariin cad u tahay buu leeyahay xiriir kubadda cagta Italia oo laga doonayo inay wax badan ay bedelaan. Waan ka xumay Italia inay koob adduunka ka haraan, laakiin xiriirka Italia bay shaqo adag u taallaa wuri in Italia 2 sano isku xiga Mondiyaalka dunida waayo. David Moyes wuxuu leeyahay ninkii Rice rabow 150 milyan baa laga rabaa. Waxaana hadday samaynayaan baa leeyahay istaraatiijigii ay Tottenham ku ceshtay Harry Kane oo ahayd 100 kuma rabnaa, 150 baan ku rabnaa. Kuwana waxay taagan yihiin ninaan 150 keenin yaa waa ka xaaraan bay leeyihiin ninka la yihahdo Declan Rice. Halka Real Madrid ay doondoonayso ciyaartooyga ninka la yihahdo Kieran Tierney oo Arsenal u ciyaara, laakiin waxaa la sheegayaa ninka kan inaanu marnaba ka tagin baa Arsenal uu ku faraxsan nolosha London. Madrid ayaa la sheegay ninkan 50 milyan ku doonayso, laakiin waxaa la leeyahay halkan buu sii joogi doonaa. Halka BK iyo Shaqiri ka dhex tafata laga yaabo, ileen BK wuxuu ku maadsaday kooxda ay isku magaalo ka yihiin ee Espanyol oo uu leeyahay wax ka mac Espanyol malaha uu leeyahay, wax la barbar dhigo Espanyol malaha buu leeyahay. Maxaa yeelay Espanyol waa kooxdu ku hor yimaaday kulamo badan waayihiisa, waana kulan weyn oo derby Catalonia, wuxuuna ka dhalay waayihiisa lix gool. Wuxuu hadda ku leeyahay Espanyol inaan la ciyaaro ayaa kasii mac buu leeyahay, yah inaan Shakira yah haay waa kaas macnaha waa daalay arrinteen ka mara inaan xaaskayga u tago waxaa ka mac buu leeyahay Espanyol. Waaryaanu Shakira kugu kicin, waaryaha BK maxaa kugu dhacay? Waar maanigii dhammaayay fanaanadii caanka Shakir baad waxaad leedahay Espanyol baa kaa cibaamadan. Macnaha Espanyol buu ka caraysiinaya, wuxuu leeyahay kooxdaas waa jecla uu leeyahay, macnaha gogasha xataa Espanyol baa igaga mac buu leeyahay. Waaryaanu Shakira kugu dhicin, laba carruur bay u haysaayo 2011-kii gabadhan iyo ninka kan xiriirkoodu soo bilowdayo. Marka wuxuu ku leeyahay aniga Espanyol waa jeclahay. Sanad dhaweyd Espanyol iyo Barcelona maanu ciyaarin, markii ugu horeysay 27 sano kadib derbigaas lama ciyaarin, maadaama Espanyol ay Serie B ku laabatay. Iminku way soo laabteen xilli ciyaareedkan, xataa BK baaba red card la siiyey. Wuxuu leeyahay anigu Espanyol waa ku faraxsan inay dib ugu soo laabato ciyaaraha, markas halkaas tago way igu ooriyaan buu leeyahay, laakiin wax aan kooxdaas barbardhigi kula adduunka malaha on ka jeclahay malaha kulaha, xataa Real Madrid igaan ka jeclahay, xataa Shakira idaan ka jeclahay buu leeyahay. Marka Madrid oo ah kooxay dagaalamaan wuxuu leeyahay inaan Espanyol la ciyaaro baan kasii jeclahay inaan Madrid la ciyaaro. Jamaahiirta Espanyol ninkan aad ay u neceb yihiin. Saaxiibayaal, ciyaari waa naga intaa, nabad.